Amnigeenna ugu horreeya, walaalayaal, waad ogtihiin dalku xaalad dagaal ayuu ku jiraa. Cadow aan ummaddan iyo jiritaankeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda midnaba aanan waxba ku falayn ayaan dagaal kula jiraa. Ummadda Soomaaliyeed ayaa kula jirta, ma aha dowladda keliya, shacabka iyo maxaanku raha meel kastoo la joogo waxaa u muujiyey cadowgana waa loo muujiyey, ummaddu waa u muujisay inaanay raalli ka ahayn, annay rabin, annay qasabna ku haysan karin oo aanay ku dul fadhiyi karin. Ummadda meel kastoo ay joogto waa dhegaysatay, ummadda meel kastoo ay joogto cod dheer ayay ku dhahday. Cadowguna waa fahmay, maalmihiisii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, waxaa noo soo muuqata maalin weyn oo aad iyo aad u wanaagsan oo khayrka Ilaahay iyo nimcadiisu awalba hore noogu mannaystay, nagu sii mannaystay mar kale, oo ah maalinta aan dalkaanoo Shabaab la'aan ah, dalkaanoo Shabaab ka xoroobay, dalkaanoo caqiidada takfiiriga ay ka baaba'day oo aan dadka la kaafiraynayn, oo aan dadka maxaanku idhahdaa diinta laga saarayn, oo dadka loogu yeerayo cibaadada suuban iyo dhaqanka suuban iyo walaalnimada diinta dhexdeeda ah loogu yeerayo, oo dadku ay isku toosan yihiin oo ay ku midaysan yihiin caqiidadooda saalixa ah ee dhabta ah ay ku midaysan yihiin iyo qowlka Ilaahay iyo maxaan ku sunnadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku midaysan yihiin siday weligoodba jiritaankooda ay soo ahaan. Baryahan dambe ayaa niman qaab daran oo naga qasay oo si xun u jeheeyey oo ummadda maxaanku raha isku garasho isku aqoon maaha in badanoo ka mida khalday yaa jooga. Waxaan rabaa waxyaabaha intii howlahan ay socotay dadka qaarkii aan ku arkay, dadka Soomaaliyeed inay Shabaab ka soo jeesteen waa xaqiiqo aan la inkiri karin oo dhab ah, laakiin kuwaa weli cabsida ku dambaysaa. Waxaan leeyahay kuwaas nafta Ilaaha gooya, Ilaahana muxuu ahay abuuray, Ilaahana daayo. Shabaab maalinna kuma dili karo, saacadna dhimashadaada soo hormari karo, saacadna gadaal kuuguma dhigi karo. Ilaahayaa hore u sheegataa. Aan caqiidadeenna iyo qowlka Ilaahay aan qaadanno. Shabaabna ma dili karo, waa beentiis, aan iska celinno. Ogow, dadka dadaa cabsi daraaddeed Shabaab u taageera, waa hubaa inta badan oo Shabaabta maanta ama hanti siinaysa ama daba taagan, waxay u daba taagan yihiin waxay tahay cabsi. Cabsida ka imaada, Ilaahay ku tiirsanaada, aayadihiisa iyo maxaan ku ballanqaadkii Rabbigay uuna siiye aamina, awaamirta uu Rabbina siiye fuliya. Shabaab waxba idinkagama toora, waxna idinkagama aado. Qaaraa le Shabaab cabsi aan lacagta u siin, qaaraa le muxuu ah waxay ku samaynayaan maan naqaanaa, dad muslimiin aho Islaam sheeganaya waaye. War Shabaab lacagta aad siinaysahay xoog ha kaaga qaato ama xeelad ha kaaga qaatee, kaamaba qaado kare eh haddaad go'aansato eh, laakiin ogow, Shabaab agoon xero ugu xeraysan oo ay biilaan ma jirto. Shabaab beero ay tacbaan oo badar la cuno ummadda ku noolaato, waata macaluusha maanta khatarta ugu jirtee, ma jiro. Shabaab cidda qoys Soomaaliyeed oo ay maxaanku idhahdaay tabar yar oo ay garab istaagaan ma jirto. Kuwo ay barakiciyaan oo xeryaha barakacayaasha iyo qaxootiga ay geliyaan mooyaane. Waxaan laysku khilaafsanayn oon muran ka taagnayn, shilinka Shabaab la siiyaahay wuxuu u adeegsanayaa dhiigga muslimiinta abriyada ah inuu daadiyo. Askariga Shabaabka wax dilaya mishaar ha loo siiyo, materiaalka ama qalabka qaraxa lagu sameeya ha lagu soo gado, midka qaraxa inuu meel mariya la raba ha lagu laaluusho. Dhammaan isku soo wada xeeriyo, dhiig la daadinayo ee qof Soomaali oo muslin oo beri ah oo wax u halleeyey wuxuu galabsada aanay jirin, dhiiggiisa la dilaya iyo xurmadiisa la baabi'inayaa loo adeegsadaa. Qofna ma u cudur daari kara. Marka aniga waxay sameeyaan ma aqaan iyo waxay ku sameeyaan ma aqaan iyo lacalla waa intaasoo wax fiican ay ku sameeyaan iyo ma jirto. Ogow, ogow, beesada aad saas u taagtay waxaad u taagtay walaalkaaga Soomaaliga oo muslimka ah dhiiggiisa in lagu daadiyo, cirdigiisa in lagu xadgudbo, in lagu dulleeyaad, carruur badan lagu agoonteeyo, hooyooyin badan asaay loogu saaro, maxaanku idhaa yaad u bareertay markaad jeebkaaga inta shilan ka bixisaas. Cabsi cudurdaar ma aha, li'anna Ilaahaa sheegay dhimashada inuu asagu yahay midka wax dila waxna nooleeya. Dhimashaduna aanay saacadna aan wakhtigaagiina saacadna ajashaada aanay soo hormarin, saacadna dib u dhicin. Ilaaha sheegay. Aayaadka Ilaahay miyaan beeninaynaa? Ma Ilaahayaan dhinac maraynaa iyo waxa uu awaamirtiisa iyo maxaanku idhahda ay tahay? Maxay tahay marka cabsida noocaasa? Waa ku naar mutaysanay.
Naaraad ku gelay. Waxaad sabab u noqonay kumanaan iyo boqolaal Soomaali ah in la dilaad sabab u noqonay oo waxay hadleeyeen aan jirin, muslimiin ah, salaada dukaday, qaarkood weysada u dhowran tahay, qaarkood masaajidka ka soo baxay, qaarkood masaajidka ku sii socdaan, qaarkood maxaanku idhahdaye ay camal suuban oo saalixa ay ku jireen oo Ilaahay hortiisa ay u taagnaayeen. Dhimashadoodaad sabab qayb ka tahay. Ogow, ogow, Ilaahay horuu noogu digay, annagana waa idin xasuusinaynaa. Dadka Soomaaliyeedow, kuwa Alla wax u dhiibow, ilaashada wixiina, ha ku naar mutaysanina. Nafta adiga ma lihid, mana isku celi kartid, mana iska qaadi kartid. Shabaabna kuguma celin kara, kaamana qaadi karo. Waa nacasnimo, waa doqonnimo, waa caqiida xumo, waa cibaado la'aan, waa aakhira beel iyo adduunyo beel isla socda. Lacagta intaad soo dhiibtay jidka qaraxa ma gowdhagaayo, kii shala lacagta isiyaa maraaya, bal ha mare u kaadi ku dhihi maayo. Baarka hoteelka aad fadhidood ka qadaynayso oo laga yaabo carruurtaada inaad ciidda u soo wadato ay kula qadaynayso, ama maalin jumcaha farxada aad u soo wadatay, baabuurka aad saaran tahay, safka aad kula jirto, bajaajka aad saaran tahay, baska ku hor socda, dhammaan adaa ku jirta. Cunugaad saaka iskoolka u dirsatoo dhashaa ku jira, islaantaadoo suuq ka soo adeeganaysaa ku jirta. Sow labageeriyood ma aha shilinka aad bixisay ha lagugu dilo, ayadoo maalintii aad dhima lahayd maalintii Ilaahay kugu talagalay ay tahay, haddana inaad adigu qayb ka qaadatay dhimashadaada, dhimashada kuwa aad jeceshahay, dhimashada kuwa muslimiinta abriyada. Cudurdaar ma laha. Caqli saalaxa oo wanaagsan oo caqiidalana waxa uu ku fikray is-ilaali, taxadar. Waa run, ma dhahayno qof walba maxaan ku qarka iska tuuro oo maxaan ku idhahdaa dabkaa soo hore, laakiin ogow, ogow, ogaal aad ku suubinay waxaad samaynaysa, ogow, adoo og samee. Waa qodob.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.